Fadhigani waa fadhi aan caadi ahayn oo ka dhashay xaaladda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka taagan. Waxaan laba erey baan rabaa inaan miidiyaha naftoodana idhaahdo, ku idhaahdo, guud ahaanna aan u idhaahdo dalka oo dhan. Waxaan rabnaa inay noqoto si deggan oo nabadgelya ku jirto baahintiinnu, inayna noqon mid abuurta yacni dhibaato, mid dhalisa inayna noqon. Dalka mas-uuliyad baa idinka saaran. Waxa weeye idinkaa shicibku idin dhegaysanaya, idinkaa u tabinaya warka. Waxa weeye dalka amnigiisa, nabadgelyadiisa, midnimadiisa kaalin weyn baad ku leedihiin oo idinka saaran. Sidaa la ajligeed waxaan idinka codsanaynaa inaydun ku dadaashaan sidii uuna u noqon miidiyuhu mid dhibaato sii ballaariya oo buunbuuniya inaydaan noqon, laakiin aad u fikirtaan dalkiinna nabadgelyadiisa, deganaanshihiisa, midnimadiisa inaydun ka fikirtaan. Intaasaan odhan lahaa.